Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 15-ka bisha labaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Somaliland oo shaaca ka qaaday in maleeshiyada Shabaab ay madaafiic ku garaaceen magaalada Laascaanood, iyadoo dhinaca kale Somaliland ciidamada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood u qaybisay saddex qaybood. Sidoo kale, maxaa ka jira in shacab ka soo jeeda gobolka Sool lagu dhibaateeyey magaalada Hargeysa? Wararka kale ee ka baxsan xaaladda magaalada Laascaanood ee aad daawan doontaan waxaa ka mid a Farmaajo oo markii muddo xileedkiisa uu dhammaaday ayuu raadiyey 2 sano oo muddo kororsiya, balse Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyagoon hal sano joogin ayay bilaabeen qorshe muddo kordhin hal sana loogu sameynayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaanka. Ku dhowaada 100 xildhibaan oo saxiixay mooshinkan muddo kordhinta ah. Soomaaliya oo laga cafiyey malaayiin dollar iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo macneeyey waxay ka dhigan tahay go'aankan Soomaaliya looga cafiyey lacagahaasi, iyo khilaaf u dhexeeya duqa Muqdisho iyo ku-xigeenkiisa koobaad oo bannaanka usoo baxay. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubta janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Somaliland ayaa sheegtay in Shabaab ay ka dagaalamayaan Laascaanood, islamarkaana ay iyagu ka dambeeyaan madaafiicda lagu weerarayo goobaha shacabka. Somaliland ayaa markii ugu horreysay kooxda Shabaab waxay ku eedeysay duqaynta iyo madaafiicda lagu garaacay magaalada Laascaanood, taasoo burbur xoog la u geysatay goobaha shacabka iyo caafimaadka. Hogaanka howlgelinta ciidanka Somaliland ahna afhayeenka ciidanka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan Cabdidheere oo la hadla warbaahinta waxa uu sheegay in maleeshiya ka tirsan kooxda Shabaab ay tallaabadaas u qaadeen si ay usii huriyaan xiisada colaadeed ee ka taagan Laascaanood. Waxa uu yidhi: "Waxaa xaqiiqa ah oo aanu haynaa in Shabaab ay dumiyaan guryaha Laascaanood gudaheeda, oo ay haddana tiraahdo waxaa dumiyey ciidanka Somaliland, iyadoo doonaysa in marnaba nabad aysan ka dhalan Laascaanood." Waxa uu sidoo kale yidhi: "Arrintaas waxaanu xaqiijinaynaa dadka waxgaradka ah ee Laascaanood. Dadkaan nabadda doonayn waa Shabaab oo ka faa'iidaystay jaaniska maanta ka taagan shaqaaqada Laascaanood." Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanka Somaliland ay awood u leeyihiin in dagaal qorshaysan ay ku qaadaan gobolka, balse ay u turayaan magaalada iyo shacabkeeda, sidaa darteedna ay weli ku taagan yihiin go'aankii ka soo baxay xukuumadda ee xabad joojinta. Waxa uu yidhi dagaalka ka socda Laascaanood waxa uu u dhexeeya ciidamada Somaliland oo dhinaca, Shabaab oo dhinaca kale, iyo dhalinyaro uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa caadifaysan oo uu sheegay inay u dhalatay gobolka Sool. Waxaana intaas dheer ayuu yidhi Puntland oo daaha gadaashiisa kaga jirta dagaalkaas oo aan ogsoonnahay. Waxa uu sidoo kale sheegay dagaalkaas ciidanka Somaliland iyagoo awooda in dagaal caadiya oo qorshaysan ay gobolkao dhan ku qaadaan, waxay weli u turayaan magaalada iyo inay dunto Laasacaanood ay diidan yihiin ciidanka qaranka. Waxaas oo dhan waxaa uga lex jeclo badan oo dadka iyo guryaha muwaadiniintu ay leeyihiin, waa siduu leeyahay afhayeenku. Afhayeenka ciidanka Somaliland waxaa kale oo uu tilmaamay in aysan gacmaha ka laaban doonin haddii lasoo weeraro oo iska celin doonaan. Waxaana hadalkiisa u imaanaya iyadoo ciidamada Somaliland inta badan lagu eedeeyo in madaafiic culus ay ku garaacaan gudaha magaalada Laascaanood, tii oo ay jirto in Shabaab maalmo ka hor war ay soo saareen ay ku sheegeen in gebi ahaanba aysan waxaan luga ku lahayn dagaalka ka socda Laascaanood. Dhinaca kale, dagaalka Laascaanood waxaa laga yaabaa inuu kusii fidi karo jihooyin cusub, iyadoo mararka qaarna la abuurayo jawi xasilooni darro iyo iska horkeyn bulsho. Haddaba maxaa ka jira in shacabka soo jeeda gobolka Sool lagu dhibaateeyey Hargeysa? Gudoomiyaha maamulka gobolka Maroodijeex ee Somaliland Maxamed Cilmi Axmed oo shirjarayd ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay xaaladda guud ee maamulkaasi, gaar ahaan arrinta Laascaanood. Gudoomiyaha ugu horreyn waxa uu beeniyey inay jiraan dad ka soo jeeda gobolka Sool oo lagu dhibaateeyey magaalada Hargeysa, wararkaas oo maalmihii dambe aad loo hadalhayay.
Maxamed Cilmi Axmed ayaa ugu baaqay shacabka reer Laascaanood ee ku nool Hargeysa in ay deganaan muujiyaan, islamarkaana ay wataan shaqooyinkooda iyo waxbarashadooda caadiga, isagoo hooste ka xariiqay in aan lagu waxyeelin karin gobolka Maroodijeex. Isla wararka Laascaanood ayaan ku guda jirnaaye, mar kale saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya waxay soo saareen war saxaafadeed ay si adag ugu cambaareynayaan rabshadaha sii socda ee magaalada Laascaanood, waxaanay walaac xoogan ka muujiyeen wararka la xiriira abaabulka kooxaha hubaysan. Qoraalka beesha caalamka waxaa lagu yidhi: "Waxaan aada uga walaacsannahay duqaynta loo geystay kaabayaasha dhaqaalaha ee rayidka, taasoo sababtay waxyeello iyo barakac baasan. Waa in si degdega loo joojiyo weerarada ka dhanka dadka rayidka." Beesha caalamka ayaa ugu baaqday dhammaan dhinacyadu inay u hoggaansamaan xabad joojinta, isxakameeyaan oo ay galaan wadahadal wax dhisaya si loo helo wada lagu gaari karo xal nabadeed. Wixii kale ee warar ah ee kusoo kordha arrimaha Laascaanood ad waa la yidhaahdo warkeena xiga ayaad kaga bogan doontaane. Markan aan eegno wararka kale ee Soomaaliya. Ku dhowaada 100 xildhibaan ayaa saxiixay mooshin muddo kordhin loogu sameynayo Xasan Sheekh Maxamuud. In ka badan 60 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa saxiixay mooshin lagu kordhinayo in waajibaadka baarlamaanka federaalk Soomaaliya laga dhigo muddo 5 sano, taas oo qayb ka ah qorshaha muddo kororsiga ee sanadka ay horey u samaysteen dowlad goboleedyada. Inkastoo muddoxileedka baarlamaanka labada gole iyo madaxweynaha aanu muddo sanada gaarin, haddana waxaa muuqata in loo sii diyaargaroobayo muddo kororsi horle. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hormuud u ahaa siyaasiyiintii diidanayd muddo kororsi in loo sameeyo madaxweyne isaga ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo muranka muddo kororsigaas uu isku rogay gacanka hadal, waxaana lagu dagaalamay magaalada Muqdisho. Muddo kororsigan halka sano ee la diyaarinayo iyo muddo kororsigii 2da sano ee hore loo diiday ayaa ku kala duwan wakhtiga lagu soo kala aadiyey, waxaana la sugayaa sida ay noqoto falcelinta lagala hortago muddo kororsigan aan wakhtigiisa la gaarin. Dhinaca kale, Soomaaliya ayaa laga cafiyey malaayiin dollar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna war ayuu ka soo saaray arrintaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa loo cafiyey ugu yaraan 30 milyuun oo lagu yeeshay intii burburka ay ku jirtay. Lacagtan ayaa si gooniya u qusaysa sanduuqa beeraha ee Qaramada Midoobey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay meertada 46aad ee golaha sanduuqa Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta beeraha ayaa uga mahad celiyey cafinta deymihii ay ku lahaayeen Soomaaliya oo dhan 30 milyuun oo dollarka Maraykanka. Madaxweyne ayaa ku tilmaamay dalalka Sweden, Belgium, Talyaaniga iyo Jarmalka doorka ay ka qaateen cafinta deyntan, iyadoo madasha lagu gorfeeyey dadaalka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan dhammaystirka hanaanka deyn cafinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay fursadaha dalkeenna ee horumarinta beeraha iyo caqabadaha ku xiran, isagoo tilmaamay in nasiib darre ay tahay in Soomaaliya oo ah dal hodana dadkeeda ay u baahdaan sanad kasta gurmad iyo quudin degdega. Madaxweynaha waxa uu shirkaas ka sheegay in caqabadaha dib u dhigay wax soo saarka beeraha Soomaaliya ay ugu horeeyaan argagixisada Shabaab oo haysatay dhul baaxad leh oo ku habboonaa tacabashada. Waxa uu intaasi sii raaciyey in dhulka la xoreeyey uu ka mid yahay dhul beereed badan oo ku habboon maalgashiga iyo beerashada, waxaanuu sheegay inay ku rajawan yihiin intaasi ay dhici doonto. Madaxweynaha ayaa soo bandhigay sida deymaha lagu leeyahay dalkeenna, isbeddelka cimilada, yaraanta khibradaha iyo farsamooyinka tacbashada ay caqabad ugu yihiin horumarka beeraha dalka. Ugu dambeyn, madaxweynuhu waxa uu xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay dadaal ku bixinayso sidii loo kobcin lahaa fahamka iyo tacbashada beeraha dalka, maadaama ay Soomaaliya leedahay dhul ku wanaagsan tacbashada dalagyada kala duwan ee cunnada. Docda kale, khilaaf u dhexeeya duqa Muqdisho iyo ku-xigeenkiisa koobaad ayaa bannaanka usoo baxay. Waxaa bannaanka usoo baxay khilaaf muddooyinkii dambe u dhexeeyay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Madaale iyo gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee maamulka gobolka ahna ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda. Sidana xogta ku helnay, khilaafkan u dhexeeyey labada mas-uul ayaa ka dhashay dhinaca maaliyadda, waxaana gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda uu ka biyadiiday bixinta lacag aan nidaam sharciya loo soo marin oo uu dalbaday duqa Muqdisho. Waxa uu sidoo kale khilaafka Madaale iyo Ciise Guure salka ku haya miisaaniyadda gobolka Banaadir oo uu sameeyey gudoomiye ku-xigeenka maamulka, taasoo meesha ka saaraysay lacaga badan oo siyaabooyin kala duwan kaga bixi jirtay maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye Yuusuf Madaale oo safar shaqo ugu baxay dalka Masar ayaa kusimaha gudoomiyaha waxa uu ka dhigay ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga Maxamed Yabo, halka ku-xigeenka koobaad uu ahaa Ciise Guure, ayna ahayd in isaga kusimo uu noqdo.
Ciise Guure iyo ku-xigeenada kale ee maamulka gobolka Banaadir ayaa dhankooda ka biyadiiday in kusime laga dhigo ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, waxaanay mas-uuliyiintan uga digeen Madaale in uusan gobolka gelin khilaaf iyo dib u dhac. Khilaafkan soo bannaan baxay ee u dhexeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa koobaad ayaa laga cabsi qabaa in qalqal uu geliyo howlaha shaqo ee xarunta maamulka gobolka Banaadir, uuna abuuro xaalad saameyn badan gelisa shaqada gobolka. Ugu dambeynna, nin guryo ku yaala Muqdisho awood ciidan ku burburiyey ayaa la xiray. Ciidanka booliska ee ka howlgala saldhigga degmada Hodan ayaa xiray nin lagu eedeeyey in si sharci darra uu ku burburiyey guryo ay lahaayeen dad shacaba oo ku yaala xaafadda Soonakey ee degmada Hodan. Ninkan ciidamada boolisku ay xireen ayaa la sheegay in uu burburiyey guryo ay lahaayeen dad shacaba kadib markii muran uu dhex maray dadkii lahaa guryahaasi. War ka soo baxay taliska booliska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in ninkan ay xireen uu adeegsaday awood ciidan, uuna si sharci darro ah u burburiyey guryo dad shacab ay lahaayeen. Booliska ayaa sheegay in ninkan si sharci darro ah uu burburiyey guryaha shacabka, laguna baarayo kiiskiisa xarunta CID da, loona gudbin doono maxkamadda si cadaaladda loo horgeeyo. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.